Xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Togdheer ayaa sagoontin u sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer oo dhowaan loo magacaabay wasiirka qorsheynta Somaliland. Waxaa faahfaahinta warkaasi Burco inooga soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahay sii sagootinta badhasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, iminkana wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaano ka mida golaha deegaanka Burco, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxda xisbiga Kulmiye gobolka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee munaasabadani loo qabtay. Ugu horeyn madashan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanada munaasabadani soo qabanqaabiyey oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Mubaarak Bidhi, Xildhibaan Cabdirashiid Faarax iyo Xildhibaan Cali Bare, waxayna sheegeen in Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire yahay mas-uulkii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara gobolka Togdheer.
Wasiir, waxaanu kugu gelbinaynaa codkii bulshadeedu nagu siisay markaan aragnay rabitaanka ay ku rabaan iyo mahadnaqa ay ku siinayaan iyo waxqabadka aad u qabatay inaanana kugu maamuusno anagoo ku matelina iyaga. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa kuna gelbinaynaa.
Haddii ballan qaadaynaana runtii saaxiibadayna ay halkan fadhiyaan inaanu wax lagu xusuusto aanu ka samayn doono degmada, oo ballanqaadtaasi aanu fulin doona anuu la kaashanaya golahayga deegaanka Maxamed Ibraahim Aadan, waayo waxa uu sameeyey wax aanay loo samayn barasaabadii hore gobolka Togdheer. Waxa uu keenay 18-ka May halkii lagaga dhawaaqay meel aynu dheer nahay dadkaba oon cidina garan, barasaa horena garan, qof kalena garan, innaguna annaguna aanaan garan ku magaala loo doortay ayuu inoo dhagax dhigay, gartay inuu inoo dhiso.
Gudoomiyaha loo magacaabay gobolka oo ah isla Ramaax tiradooda soo dhaweynayna. Sidoo kale waxaan leenahay halkii Qabyatire dhigay ka qaad, guddoomiye. Waxaan u baahanay sidii uu inoo waday inaad noo wadaa, sidii suukaa wadaa suukaa wadaa, mashaariic siduu nooga shaqaynayay inaad noogu shaqaysaa.
Salaadiin, cuqaal, haween, saxafiyiin, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo dhalinyaradii munaasabadani kasoo qayb galay ayaa iyaguna ka markhaati kacay waxqabadka uu gobolka Togdheer ka hirgeliyey Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire intii uu gudoomiyaha ka ah gobolka.
Waxaanu kugu soo kootiyaynaa qalbi furan, kalgacal iyo wanaag baanu runtii kugu soo kootiyaynaa.
War waxaanu idinku codsanaynaa qofka wax noo qabanaya noo daaya ama na weydiiya ama qofku gobolkaa ka dallaco oo yuu ka dallicin jacaylka Hargeysa. Ilaahay ha kuu fududeeye xilka, Ilaahay ha kuu wanaajiyo.
Wuxuu noqday ninkani gobolka xanjo isu haysa ragga kaa dambeeya. Horta rekoor baad u dhigtayoo waxaan eegaynaa mar walba ninka halkii uu gaarsiin suu dhaafo, wixii kaa hooseeya ee hoos uga dhaca dee waa lagula xisaabtamaya.
Qabadka wasiirka taariikhda qoraysa insha Allahu tacaala. Waxqabad waa wax wanaagsan.
Burcana waa meel laga dallaco. Barasaabkii horena anigu run ahaan markan deeq ahaan ka hadlo, maalin intuu noo yeedhay mu odhanin dumarka gobolka Togdheer oo isu kaalay oo maxaa qabtaan, adna baysta baysta baad noola socotay. Marka Ilaah waxaan kaaga baryayaa hortaada iyo dabadaada waynu khayr dhiga insha Allah bismillaahi kariim.
Mashruucan ka socday dabdamiska ee dhallinyaradii ka shaqaynaya la qaadanayo oo miisaaniyadda kula dagaalamay, asigoo wasaaraddii daaqiliga marin uu toos ugu tegay markii la samaynayey, asigoo afka Burco ka turjumaya. Ardaydii imtixaanaadka gelaysay iyadoon imtixaankii la gelin uu ballan qaaday tontabka inta soo baxda in mataqaanaa uu raadiyay scholarship, oo iminka maanta 36 xubnood mise 37 xubnood meelaha scholarship dawladdaa loo helay, intaa in leegna jaamacadaha magaaladu qaateen.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa isaguna u mahadnaqay xildhibaanadii munaasabadani ku maamuusay iyo sidoo kale dadkii kala shaqeeyay horumarka gobolka intuu guddoomiyaha ka ah gobolka Togdheer.
Waxaanan idinkuma iloobay magaca ii bixiseen baa waxaan u dhigaa baanu jirin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay oonan iloobi karin Burco midaan ka tegayaa maanta. Afartaa xildhibaan ee caawa maamusay ee gartay ee i sharfay, Ilaahay ha sharfo Xildhibaan Mubaarak, Xildhibaan Cabdirashiid, Xildhibaan Cali Bare iyo Xildhibaan Axmed Afyare. Afartaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxa ay garteen. Weliba Xildhibaan Mubaarak waa wasla dahab oo Burco dhex taalla.
Gebagabadii munaasabadaasi waxay shaado sharafyo guddoonsiiyeen xildhibaanada munaasabadani soo qabanqaabiyey iyo dadkii kasoo qayb galay guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.